Ardaydayna ka mid ah, wiil Soomaaliyeed ee beelaha Banaadir kasoo jeeda, mar allaale markii shaqo uu raadiyey ama meelo qaarkood wax ka raadsaday, lagu xujeeyey "Yaa tahay, yaa tahay" lagu soo xujeeyey. Aad iyo aqoon-yahanaan haysanaa. Waa naloo diiday inaan naqano maareeye, naqano agaasime, inaan naqano maareeye ku-xigaa, inaan naqano agaasime ku-xigaa, inaan naqdo ma iskuul inaan maamulo ka naqdo waa la ii diiday. Marka aawa cadaaladda aad sheegaysaan, aad leedahay maanta cadaaladaan xagayna oo waxaan raadinaynaa xog ayaan raadinaysanaa. Maalmihii lasoo dhaafayey in beelaha Banaadiriga xildhibaanadooda aad iyo aad loo eedi jiray oo la dhihi jiray xildhibaanada beelaha Banaadiriga waxba ma qabtaan, hebel waxba ma qabto, hebel wax manoo qabanin. Walaal xildhibaan, markii xildhibaan lagaa dhiganaayey, ma lagugu dhibi xildhibaannimada inaad aniga igu jeesjeestid, aniga inaad maanta shaar iyo inaa ii soo qaadatid ama inaa meel xaflad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u leh ummadda dhibaateysan, xaqooda maqan, qaasanta beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayayna u baryeena cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan Alla subxaana watacaala xaqu soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkii isbuuclaha ah ee Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalahayga sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, khaasatan walaalahayga beelaha Banaadiriga. Aad iyo aad ayaa idiin salaamay dhammaantiin markastaa joogtaan. Alla subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Barnaamijkayga caawa isbuuclaha ahaa ee Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala uu idmo, maadaama maanta ay Jimco tahay, berito oo Sabtida ah. Badanaa barnaamijyadan aan idiin soo qaadna waxaan soo qaadana Sabtidaan soo qaadanaa iyo Axadda, laakiin maanta Jimcaha waa idiin soo hormarinaynaa daruufo jiraan awgeed, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala uu idmo film daraad aan xalay aan daynay oo ku saabsanaa niyijabka ku dhacay Bender Media, cabasho ay soo gudbisay iyo falcelintii ay bulshadeeda ku xirnaay ay usoo jeediyeen ama usoo gudbiyeen ayaan rabnaa laba noqdood in aan kusoo qaadano ayadoo saa u badnayn. Barnaamijkeena waxaa marka aan kusoo qaadan doonaa insha Allah iyadana barnaamijkii waxbarashada ahaa ee qeyldaamta u haynay aan u dagaalamayna sidii walaalaheen beelaha Banaadiriga isku ay waxbarasho u heli lahaayeen ama loo dardargelin lahaa sidii waxbarashada meelaha qoomiyadaha beelaha Banaadiriga ay degan yihiin sidii loogu abuuri lahaa goobo waxbarasho, loona hagi lahaa qaabkii waxbarashada ay ku heli lahaayeen walaalaheena ee beelaha Banaadiriga, dhalinyarta hadda soo korayso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa haddii Alla subxaana watacaala uu idmo musuqa magaalada Muqdisho lagu sheegay, la dagaalanka musuqa oo magaalada Muqdisho maalmahan ka socdo. Maxaa u diiday in xaqa Banaadiriga loogu raadiyo si cadaalad ah, xaqeeda Banaadiriga loogu raadiyo si cadaalad ku salaysan tahay, maadaama maalmahan lagu mashquulsan yahay musuqa, la dagaalanka musuqa la dagaalsan lagu mashquulsan yahay? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala xildhibaanadeena beelaha Banaadiriga oo fariino aada u culus nagala soo diray, ayagoo wax laga codsanayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala markii aan dhegeysiga ay dhegeystaan ama arkaanba filimkan inay wax badan ay ka qaban doonaan codsiga loo soo jeediyey insha Allahu tacala. Isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena haddaan usu gudi galno. Marka horeas waxaan ku bilaabayaa siday hornaa idinkugu sheegayba, filim ayaan shalay sameynay oo ku saabsan aragti ku saabsan fikirkeena oo ku saleysnaa socod la-aanta channelkeena iyo aragti la yani la socod la-aanta iyo adiga xiriirka gaaban naga ka dhexeeya beelaha Banaadiriga, dadka barnaamijyada loo soo saaro iyo Bender Media. Xoogaa ay waxay dareemeen inuu xoogaa gaabsi ku jiro. Waxaa naloo soo diray fariimo aad iyo aad u fara badan naloo soo diray oo ay aad iyo aad dadka ay u dhibsadeen markaan barnaamijka aan soo gudbinay, iyagoo cabasho ay muujinayeen. Markaan gobol in yar aan kasoo qaato, qola waxay soo dhaheen: "Bandar Media aadaan ugu xugnahay maanta markaan barnaamijkan aragnay, aad iyo aad ayaan u niyi jabnay, maadaama channelkan uu ahaa channelkii aan ku tashanaynay in afkaartan kusoo gudbino. Walaalow, aragtidaasi xoogaa waxaad moodaa inaan xoogaa aan dhibsanay. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu laabatid." Aad u mahadsantay walaalkaas aragtida ay soo gudbiyey. Waxaa kaloo jira aragti kale, qof kale oo soo diray, asagan uu dhahayo: "Bandar Media, waa mahadsantaha fikirka aad noo soo jeedisay. Marka hores waxaan aad iyo aad ugu aan ka helay qaabka filimka u samaysay adigoo saddex qofood ahaa. Haddana xoogaa waxaan xoogaa culays igu ahaa markaad afka fikirka filimka aan fiirsaday, waxaa ka dhex muuqda inaad caajistay ood yacni fikirkaaga aad kusoo gudbisay inay dadka ay ku dhegaysanaynin. Sidaa daraadeed Bandar Media waxaan ku leenahay, walaal, waa kula soconaa, hore u socaan ku leenahay."
Mid kale ayaa wuxuu isagana soo qoray, walaalaha asna akhristaha filmaadkeena daawaday: "Bandar Media, waan ka xugnahay barnaamijka aad soo jeedis, joojinta aad joojina aad tiri waa channelka barnaamijka aad joojinaysid. Aadaan uga xugnahay walaalo, barnaamijka ka fiirsan." Mid kale wuxuu yidhi: "Waa Bandar Media, aad u mahadsan tahay, keep going aan ku leenahay walaalo, hawsha hasha garabka Allaha galo." Dhammaan aad u fada badan yihiin, qoraalo badan oo noola soo diray, marka intaa kama gaari karno, laakiin waxaa leeyahay walaalaha marka horeysa reaction kasoo bixiyey hadalka aan idin dirana, jawaabta ay iga soo dirteen ama markaan idin dhahay ila soo hadla, haddaa ila soo hadashaan waxaan ogaanayaa inaad idinka tihiin dadka igu xiran. Laakiin haddii aad ila soo hadli weydeen ama channelka barnaamijkiisa aad falcelin aad kasoo jeedi weyseen, waxaan dareemaya inaad channelka aad ku xirneen. Marka sidaa daraaddeed, walaalayga Bandar Media, sidaad u dhantihiin, walaalayga beelaha Banaadiriga, sidaad u dhantihiin, waxaa idin leeyahay Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Bandar Media walaal mid saa idinkaga haraysa ma ahan. Bandar Media marka qaarkood markii culays ay dareento oo kale, idinka ayay idiin soo qeylo dhaaminaysaa, waxay idin leedahay dhibkaasana haysato. Idinkana waa dadkii wixii barnaamijyada marka lasoo gudbiyo oo upload gareynaya ama xalinaya aad tihiin. Marka insha Allahu tacaala, haddii lacala aad dhibsateen hadalka la idiin soo dirayna, waxaa idin leenahay ka raalli ahaada. Laakiin ogaada, ninka qofka markuu culays uu dareemobe wuxuu u baahan meel uu ku cararo u baahan yahay. Idinkuna waxaa tihiin dadkii loo cararaya tihiin. Markii laidiin soo cararina, haddii idinkan aad kasoo falceliseen, waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakay, Allah idin xifdiyo. Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa, sidaan hore idinkugu sheegnaybe, Bandar Media markii barnaamijka la bilaabayaybe, ayada iyadoon cidna aan u dirsanin inay barnaamijkan samayso oo walaalaheeda codkeeda ku hadasho, ay nafsadeeda u hurta iyo go'aan ku gaarta, ayadoon cidna u dirsanin oo cidna aan la tashanin. Sidaa daraaddeed marka Bandar Media siday idinka ballan qaaday u taagan tahay, siday yani idin garab taagneyd ayay u taagan tahay, siday nafsadeeda idin hurtay ayay u taagan tahay. Insha Allahu tacaala idinkuna waxaa idinka sugayaa garab istaag keliya ayaa idinkaga baahannahay. Lacag uma baahanihi, kharashaad uma baahanihi, waxaan u baahannahay malaha ilaa Ilaah mooyaane. Laakiin idinka keliya, haddaan idinka ila soconin, anigu waxaan ahay ma jirto. Idinka ayaa idinku wax idinku ahay. Marka codsigiina aadan usoo dhaweynayaa. Walaalaha dhibsadeen waxaa idin leenahay, walaalayaalo, ka raalli ahaada, maadaama anaga culays aan dareegnay, taa ayaa idiin soo gudbinay, anaga waan istaajinay. Laakiin ogaada, midaasaan ku istaagay samaha Bandar Media ilaa salka laga gaaro oo gunta laga gaaro waan socon doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaah subxaana watacaala ha idiin xifdiyo. Waad aad iyo aadan u mahadsantihiin afkaarta aad ila wadaagteen. Haddaan barnaamijkayga sida tooskan usii gudgudbo, waxaan maalmaha ama isbuucda lasoo dhaafay soo gudbinay barnaamij ku saleysnaa waxbarashadii beelaha Banaadiriga, qaab noocii loo qaabka loogu sameyn lahaa ama loogu heli lahaa inay wax bartaan. Waa barnaamij aad iyo aad u sal ballaaran, walaalayaal. Mar labaad, mar saddexaad, barnaamijkii wuu taagan yahay. Ma ahan mid hal maalin in laba maalin loogu istaagayo ma ahan. Waxaan qeeldhaan u taaganahay mar kastaba sidii lagu heli lahaa jiilka soo korayo in waxbarasho loo helo. Qolo badanaan waxaa arkaya Facebookyada ku arkayay caruurtooda yani waxbarashada yani heer ka gaareen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr waalidka shaqeeyey ee caruurtiisa tababarka siiyey ama iskuulka jaanis ku helay. Laakiin waxaan doonayaa, walaalayaal, qolo ayaa ha jirto aanan haysanin meelay wax ku bartaan ama aanan haysanin lacaga fee ay ku bixiyaan caruurtooda iskuul ay ku geeyaan. Sidaa daraaddeed waatan haddana u istaaganahay. Bandar mar kastaba waxay la shaqeysaa dadka dhibaataysan. Waxay markaa idin leenahay tan ay kamid tahay, waxay kamid tahay barnaamijyada dhibaatooyinka dadka ku haysta ay kamid tahay. Marka laga soo tago gumaysiga nagula haysto iyo wadankeena la haysto, guryaheena la haysto, marka meel laga soo tago, tanna waxay kamid tahay dhibaatooyinkana haysato ayay kamid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan anaga obolos gareyno, aanu xalinaa loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeedi arday ayaa jirto hadda oo waxba aanan haysanin oo yani guryaha iska joogaan, caruuraa joogaan, guriga iska joogaan oo meel iskuul ay u aadaan aan haysanin. Markii la baahdo hataa markii wax loo sheego hataa, sida hore idinkugu sheegay, oo fahamkiisa aad u yaryahay. Waxaa jira qaarkood ilmo yani markii hataa hal hal ku darata aan ka siinin. Nin waxaa arkaysaa 12 jir, 13 jir, 14 jir aan waxba aanan aqoonaa jiro. Aniga markaan Soomaaliya aan joogay aadan xooga u saajir in waxbarashada xooga la saaro oo ilmaha lagu tarbiyeeyo sida yani arday jiilkooda ay la jaan qaadaan, lianna qofka markuu aqoon u lahayn, aqoontiisa aad u liidato, waxba ma qabsan karo. Marka maxaa yeelay waa laga tegaa. Alla subxaana watacaalana wuxuu xifdiyey, uu barakeeyey ninka wax bartay ayuu xifdiyey. Xataa yani aayad Qur'aan ayaa jirta Alla subxaana watacaala uu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم.
Aayaddaas ayaa jirto Oo Alla subxaana watacaala uu ku leeyahay, waxaa yani nin kastaba waxaa ninkii Ilaah subxaana watacaala ayaa wax baro, qofkaas ayaa yani karaamaysan. Marka sidaa daraaddeed annagana markaas waxaan dadaal ku sameynaa, aan ku haynaa sidaan annaga karaama u heli lahayn ama ilmaha jiilka soo koraya karaama u heli lahaayeen, loo aqoonsan lahaa. Ileen waxaana dad waxaan nahay dad la takooriyaan nahay oo aqoonta loo diiday, ee jaaniska loo diiday, oo xataa yani inay magaalooyinka ay ku noolaadaan loo diiday, oo culeys saaran. Marka sidaa daraaddeed marka haddii culeys uuna saaran yahay, waxaa aad iyo aad u qurxoon in anaguna inaan tadawur aan sameyno oo walaalka xun iyo walaalka fiican isku keeno, ninka dhibaateysan garab istaagno, qofka waxbarashada ka liito waxbarashadiisa loo xaliyo, la garab istaago. Hadhow markii cunugan wax la baro, waxaa imaanaya marka dambe adduunyada saa ma ahaanayso. Tilkal ayaam yudaawilaa bayna annaas ayaa la dhahay. Adduunyada saan ayay u waraaginaysa. Maanta markay adig ku siiso, beri anay isiinaysaa, aniga iga qaadaysaa, aday ku siinaysaa, kan kale u siinay, yacni saana u wareeganaysaa. Marka maadaama ay adduunyada saa u wareeganayso, marka anagana waxaan jeclaysanay, maadaama tan waana dhaaftay, maadaama tana dhaaftay, laakiin yaysan dhacin jiilka soo koraayo, yaysan nagu naqanin qolo oo yacni ciil la ciitoowaan, ay dhahaan waa waalidkayga isu ciriiriyey ay dhahaan, oo hadhow ayagana la ciriiriyo, oo taa musalsal ay nagu naqato, ku kasta ciriiri aan kusii jirno. Taa ayaan kala dagaalamoonaa. Marka waxaan leenahay barnaamijkii waxbarasho aad ugu dheeraaday, maadaama fookeyga aadka aad u saaran, fookeyga uu aad iyo aad asaga u saaran yahay. Waxaan codsanaynaa marka walaalaha beelaha Banaadiriga, qolo badan ayaa la soo xiriirtay. Qolo ayaa waxay iisoo qoreen, waxayna nala sheergareeyeen ana yidhaahdeen masaajidka Shingaani ku yaalo agagaarkiisa maxaa lagu furi waayey dugsi ama ilmaha wax ku bartaan? Taa fikir aad u wanaagsan waaye. Walaalaha Shingaani degan waxaan ka codsanaynaa, hadday idin suurtagelayso walaalo, masaajidka Shingaani dhinaciisa ku yaalo, masaajidkii hore ahaa dhinaciisa ka hadda cusbe laga dhisay, masaajidkaasiiti waa ficnaa lahayd in asagana meel ka dhow oo yani waxbarasho, goob waxbarasho laga furo. Walaalaha ee deegaanada Shingaani ku xaalaysan waxaan idinka codsanaynaa, haddii Alla subxaana watacaala wax idin dhiibay, walaalayaalo, masaajidkaasi ee agtiisa ha laga furo meel goob yar oo waxbarasho ilmaha oo lagu baro. Manhaj waa la gaari doonaa, in manhaj loo sameeyo waa la gaari doonaa, laakiin goobtii ilmaha marka horeyso albaabka ha loo furo caama daraasiga, maadaama hadda aan ku jirno oo sana dugsiyeedkii wiil aan la gelin, hadda aan laga bixin oo hadda lagu mashquulsan yahay. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay Shingaani agtiis masaajidka hadda lasoo sheegay agtiisa in dugsi iskuul laga furo. Taa ayaa nagala soo codsaday reer Shingaani, kaas ayay naga soo codsadeen. Nin kale, qof kale asagana aragtiisa wuxuu noo soo jeeday, wuxuu dhahay masjidka jaamaca agtiisa waxaa ka dhisnaan jiray, waxaa ka dhisan oo dhahay masaajid dugsiya ka dhisan oo dhahay, ama asaga madrasa ku tilmaamay, madrasa ka dhisan oo dhahay. Madrasadaas ayadan halaga dhaqaajiyo, hala socodsiiyo, hala geliyo. Waxaan ka codsanaynaa marka walaalaha kasoo jeeda xildhibaanadan hadda aan meelaha aan sheegay, xildhibaan xaafad kastaba xildhibaana ka soo jeeday, xildhibaanka Shingaani kasoo jeedayna oo ay ka mid tahay walaasheen Almaqzuumi. Waxaan ka codsanay walaalahay Almaqzuumi, aqoonta adiga aa leedahay walaalkan u ogolaaw in wax barto, maadaama Adil subxaana watacaala uu cilmi ku siiyey. Maanta aan arkaya inaad aad gabadha aad aad dhisan u tahay. Walaalay, noogu faa'iideey walaalaheena dhibaateysan waxbarashada aanan haysanin, meesha dugsi uga fur. Masaajidka hadda la sheegayana ee jaamaca, masaajidka jaamaca agtiisana waxaa lagu sheegay dugsiga goob madrasa meesha ka furnaa jirtay. Madrasadaasna waxaan ka codsanaynaa in laga dhaqaajiyo, laga howlgeliyo, sidii yacni dadka Cumar Shariif Jaag iyo asxaabtaas ayagana waxaan ka codsanaynaa inay dugsigaas ayagana ka dhaqaajiyaan oo dugsigaas laga socodsiiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga beelaha Banaadiriga, ha loo dhaqaajiyo waxbarashada. Ma istaageyno ilaa aan ka helno koox dhisan oo u diyaarsan inay ardaydeena ama ilmaheena ay waxbarashadooda xoogga u saaraan, lianna nolosha ayay ka mid tahay waxbarashada. Nimaan wax aqoon aan lahayn ma noolaan karo. Nimaan aqoon aan lahayn xataa xisaabtiisa, lacagtiisa matama yani maareyn karo, oo waa loo maareynaa, waqtigiisa waa loo maareynaa. Yani wuxuu naqaana nin asaga dhan la hagaayo oo hor iyo gadaal loo wadaa noqon. Marka sidaa daraaddeed aan kala dagaalagno in anagana la gumaysto, aan ku mashquulsanaano sidaan horumar ku gaari lahayn, ilmahan horumar aan u gaarsiin lahayn, insha Allahu tacaala. Waa fariintii labaad aan idin soo dirin oo ku saabsan barnaamijka waxbarashada. Taa hadda intaan kaaga sii gudbo, waxaan usii gudbaya insha Allahu tacaala maalmahan magaalada Muqdisho waxaa lagu mashquulsanaa maxkamadihii iyo dowladdeena Soomaaliya dhammaantood waxay ku mashquulsanaayeen sidii loo heli lahaa cadaalad, loo heli lahaa musuqan lala dagaalami lahaa. Xaqiiqatan ereygaas waa erey cajiib badan oo ummadda dhan aad u soo dhaweeyeen, laakiin maanta waxaan u baahannahay bahasha inay transparency ahaato. Aniga markaan ka hadlayo transparency waxaan ka wadaa, hadda waxaad dhahdeen waxaan kala dagaalamayna musuqaan kala dagaalamayna. Musuqa keliya lacag keliya ma ahan. Musuqa lala dagaalamaayo maahan in lacag keliya lala dagaalamo, la yirahdo ninkaas lacagtaas lunsaday, ninkaas lacagtaas lunsaday. Hama qofka ha ahaado yani looma ooy ha noqdo ama yuusan ahaanin nin awood yani laandheera ha noqdo doono, laakiin maanta ma ahan in lacag keliya lagu mashquulsanaado. Walaalayaal, musuqa maanta meesha magaalada Muqdisho ka jira waxay ka mid tahay beelaha Banaadiriga Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ula hadlaya, fariintan ha laga gaarsiiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, musuqa aad la dagaalamaysaan, aad leedahan lacagan kala musuqa kala dagaalameyn ama maxkamadaha dadka fadhiyaan, waxaan u sheegaynaa, walaalayaalo, weli cadaalad dara waddanka ka jirto, waddanka cadaalad dara ka jirto. Waxaan ognahay beelaha Banaadiriga kuraastii ay ku lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka ay ku lahaayeen waa tiro aad iyo aad loo soo koobay oo lagu tilmaamay lambar 5 iyo lambar 3, lambar 4 lagu tilmaamay. Waa meelaha ugu liitaa la geeyey. Waxaana loo ogolaaday keliya bis inaan xildhibaan afar, shan xildhibaan inaan qaadano. Waa dowladdaana saa u ballaaran oo waddankaana saa u weyn oo intaa dad ay joogaan, waxaana laga siiyey shan kursiyaa nagala siiyey oo ku saabsan baarlamaan nagala siiyey. Waa kasoo gudubnay. Waxaana la dhahay wasiiradan waxaana laga siiyey lambar aad u liita, hal iyo labaa nagala siiyey, wasiir ku-xigeen hal iyo labaa nagala siiyey. Marka maanta waxay taagan tahay marka weli cadaaladda hadday saa ay kusii socoto, walaalayaal, waxaad yani cadaalad aad ka hadlaysan ma jirto. Aaway anaga beelaha Banaadiriga? Waa magaca gobolka Banaadir aad sheeganaysaan. Gobolka Banaadir markaad sheeganaysaan, aad leedihiin gobolka Banaadir waa in maamul loo sameeya. Waxaad diideen inaa gobolka Banaadir aan guddoomiye aan ka naqdo, gobolka Banaadir, Banaadir ay guddoomiye ka naqdaan u diideen. Waxaad diideen inay meelaha qaarkood ay kasoo muuqdaan u diideen. Laba kuraasaad siiseen oo madaxweyne, yani wasiiro gaagaabana hoosta ka geliseen, kadibna meelihii oo dheefta ahayd idinkaa ku tagay. Marka walaalayaal, cadaaladaan samaynana maxaa u leedihiin? War Alla subxaana watacaala wuu idin arkaya, Alla subxaana watacaala wuu idin arkooya wax kasta aad samaysaan. Nin kastaba godka oo maalinka maalin qiyaama godka la gelinaa. Waxaa meesha ka maqan, aabe maareeya aan leenahay? Maareeye ma haysto, maarey ku-xogaan ma hayste, agaasimo ma hayste, maxaa la dhihi jiray, maamulo dugsi ma hayste. Iskuulaadkii aad u badan yihiin, dad badanaan haysanaa oo aqoon-yahanaan haysanaa. Waa naloo diiday inaan naqano maareeye naqano, agaasime inaan naqano, maareeye ku-xogaan inaan naqano, agaasime ku-xogaan inaan naqdo, ma iskuul inaan maamulo ka naqdo waa la ii diiday. Marka aawa cadaaladda aad sheegaysaan, aad leedahay maanta cadaaladaan xagiina oo waxaan raadinaynaa xog ayaan raadinaa, lacagaan raadinaynaa. Lacagaha aad sheegaysaan waa lacago aad rabta inaad jeebkiin idinku dhacaan, inaad idinka cuntaan keliya aad uga tala gasheen ayaa taa ayaa dadku mashquulsantihiin. Aad leedihin ummadda ha lagu mashquuliyo si annagana hooleeda u dhamaysano. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya, kuma dheeraanaya barnaamijkan maadaama u baahaya barnaamij aad u ballaaran uu yahay, laakiin waxaan leeyahay walaalaha dowladda ah ee hadda ee barnaamijyada ku mashquulsiina, ummaddeena ma idinla hadlaan. Mar kasta waxaad ku mashquulsan tihiin ummad kale ku mashquulsan tihiin, halka Banaadiriga ay iska aamusan yihiin oo idinla hadlin. Laakiin Bandar Media idinla hadlayso oo maalin kasta idin leedahay, walaalayaal, khaa'imiinaad tihiin, khaa'in waddan ayaa tihiin, waddanka ayaad gadateen, walaalaha masaakiinta beelaha Banaadir ayaad xaqooda ku tumataan. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, haddii Alla subxana watacaala ka baqaysaan, Banaadir xaqeeda usoo dhiciya. Banaadir xaq ayay leedahay haddaysan qori qaadanin. Waa dad aqoon-yahana ka buuxo, dad indheergarada ka buuxaan, dad fahamkooda aad u shaqaynaya joogo. Laakiin hadday aamusan yihiin, aysan qori qaadanin, waxaad ku tilmaamteen dad aan jirin ayaa ku tilmaanteen. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinaya, halkan ugu soo gudbinayaa walaalaha dowladda, magaca dowladda sheeganayo, walaal, waxaa idin leenahay xaqii bini aadanka aad ku seexateen, lacaga aad raadinaysiin mayna xaqa bini aadanka intaad haystaan weligeed waxaa idin haysanaya shabaabaa na soo bursatay iyo guriyaa la qarxiyey iyo cidaana bursatay iyo juuc iyo maxaa la dhihi jiray iyo qoof ayaad ku mashquul ayaad ahaanaysaan haddiiba xaqa ummadda aad ku seexanaysaan. Marka warka waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, jagooyinka kala banaanaay ee beelaha Banaadir laga hor istaagay, walaalayaalo, ha loo siiyo beelaha Banaadiriga. Aqoon-yahano ayaa ka buuxaan. In barnaamijka hadday idin hadlooni hataa, waxaan idin dareensiinaynaa inaad xaqooda ku tumanaysaan. Qofka markuu ka aamuso iyo markuu kula hadlo, markuu kula hadlaa wanaagsan uu kuleeyahay waxaasaan dhibsaday, waxaasaan dhibsaday, oo xaqiisa uu ka hadlaya. Laakiin intuu aamusan yahayba adigana culaysay kugu tahay, dhibaatadan kama baxaysid, weligaana culaysaa ku sarnaana. Marka insha Allahu tacaala anoo magacood ku hadlay, waxaan kuleeyahay, walaalow, ummadda beelaha Banaadiriga xaqooda maqan, meelo badanaa ka maqan, barnaamij badanaa ka maqan, jagooyin badanaa maqan, xaqooda ha loo soo dhiciyo insha Allahu tacaala haddii aad rabtaan in cadaalad aad heshaan ama Ilahay nabad idin keeno insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa nala soo xiriiray walaala beelaha Banaadiriga ah ee dhalinyartooda ay wax barteen, shahaadooyin qaateen oo hadda maxaa la dhihi jiray meelaha dabarsanaya oon waxba hanibsan. Waa tan hore idinkugu sheegnay, Bandar Media markaas adiga ayay ku hadashaa oo danahaaga gaarka ayay u istaagan tahay inay dadka ku gaarsiiso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaha nala soo xiriiray ee noo soo sheegay in carruurtooda aad u dhiban yihiin, aanan waxbarasho aanan haysanin, laakiin dibloomada shahaadooyinka soo qaatay ee guryaha iska joogaan. Waalidka wuxuu leeyahay wax badana waqti soo geliyey, gaajaan kusoo waxbaray, aniga markaan aan cunugay waxbarayay xamaali aan soo naqday, si doona ha kusoo qaaday, waxaan xoogga saaray lacagihii aan soo shaqeeyey ayaan haaf inta u gooyey ayaan waxbarasho ugu geeyey. Waxbarasho markay soo dhameeyeen qaarkood waxaa lagu xujeeyey, adiga yaa tahaa lagu xujeeyey.
Isagoo waxbarasho aqoon leh ayaa waxaa danta biday marka waalidkii inuu u raadiyo wiilkiisa bajaaj inuu wado oo bajaaj leh uu noqdo. Bajaajkii markii waa lagadaa la dhahayna 3000 marka uu yarta lagadaa la leeyahay. Marka waxay noo soo sheegay walaalahayga, maadaama Bandar Media waxbarasha ay ka hadlaysay, dhaheen waxaan haysanaa dhalinyaro badanaan haysanaa oo wax soo bartay oo aanan yacni diblooma shahaadooyin haystaan, oo qaarkoodna shahaadada markay dhex maraayeen oo ka istaagtay, qaarkoodna inay jaamacadda lagu sii riixay ilaa ay master, yani darajada kuwaad soo qaatay oo masterka weli aanan qaadanin. Qaarkooda master soo qaatay yaa jira oo adooga iyo hooyada xooga saareen, laakiin markii lasoo dhameeyeyna ultima zero zero soo fadhiisteen. Marka waxay leeyihiin walaalahaas, waxaan u baahannahay in wiilasheena naloo gacan qabto oo haddii minxa daraasi loo helayo oo dibadaha naloo geeyo, haddii kalena dowladda Soomaaliya, khaasatan xildhibaanadeena ee hadda anagana matala, ayaa waxaan ka codsanaynaa inay gogol noo fidiyaan, aan anaga u nimaadno oo shahaadooyinkana u raadsano, maadaama ayaga ay yihiin qolo la aqoonsan yahay oo magaaladan laga yaqaano oo aqoona loo leeyahay, inay ayaga na galbiyaan oo noo horseedaan meelaha shaqooyinka laga helayo, dhalinyarteeda imtixaanada meelaha la aaday inayna la hagaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa barnaamijkaas markaan maqlay. Waa tan maanta barnaamijyada qaar barnaamijyada aan usoo fariistay kamid tahay. Waxaan ka codsanaya marka walaalahayga xildhibaanadana matalo, walaal xildhibaan, markii xildhibaan lagaa dhiganaayey ma lagugu dhibi xildhibaannimada inaad aniga igu jeesjeestid, aniga inaad maanta shaar iyo inaa iisoo qaadatid ama inaa meel xaflada igaga qayb gashado jaaka iisoo qaadatid, ma xildhibaan ma igu naqanin. Waxa aan xasuusanaa maalmihii lasoo dhaafayey in beelaha Banaadiriga xildhibaanadooda aad iyo aad loo eedi jiray oo la dhihi jiray xildhibaanada beelaha Banaadiriga waxba ma qabtaan, hebel waxba ma qabto, hebel wax manoo qabanin. Warka marka walaal waxaa tahay qolo qaarkood waxaa jira qoladii qaylin jirtay ayaa ka mid ah qolada hadda xildhibaanada noqdeen. Walaalaha marka hadda waxaan leeyahay, walaalayaalo, horey markaad qaylin jirtay waxaad u qaylin jirtay cadaalad darada hadda laga aad meesha ku dhex jirtid, cadaalad daradii aad sheeganaysaa lagugu tuunsan yahay. Marka walaalahaas waxaan leeyahay, walaalayaal, maadaama jagooyinkan la idiin dhiibtay, walaalahan masaakiinta ah ee ilmahooda wax soo bareen, ma idin leeyahay wax kale maba idin dhahaye, ilmahan le maanta fursad u fura, gogol fura, yani jaga barnaamij sameeya oo ilmahaas wax ugu raadinaysaan. Cunug kastaba oo hadda lagu soo xojeeyey, aad iyo aadaan ugu xanuunsada markii la ii sheegay ardaydayna ka mid ah, wiil Soomaaliyeed ee beelaha Banaadir kasoo jeeda, mar allaale markii shaqo uu raadiyey ama meelo qaarkood wax ka raadsaday lagu xujeeyey, yaa tahay, yaa tahay lagu soo xujeeyey. Aad iyo waa wax xanuun badan. Taana waxaana gaarsiiyey xildhibaanadeedana gaarsiiyeen. Hadday dadkooda la socon lahaayeen oo mar kastaba la jaan qaadi lahaayeen, lama hadalladan lama dhiheen. Laanna waxaan nahay dad la takooriyaan nahay oo boos lagu riixay. Maadaamana nala riixay, waxaa fiicnaana shanteenan inaan isku duubnaano. Waa ogahay nin kastaba sharqi iyo maqrib aa kula jirtaan. Walaalayaalo, ficilka idin qaado, karti yeeshta oo ummaddan usoo jeesta. Idinkan waa laydin weydiina waxaa la idin dhiibtay, mas-uuliyadda la idin dhiibtay, adduunya aakhiri adduun waa lagu weydiinaa. Maanta haddii adiga aad ku takrifashid walaalkaaga xaqiisa aad ku takrifashid, ogow waxaa maalinta qiyaamana ciriiriyaa dareemaysaa. Godka marka lagu geyna su-aalaha ugu horeeya kamid tax lagu weydiinayo. Marka walaalow, maanta waxaad wax ku tahay magaceygaad wax ku tahay, magaca walaalkaagaad wax ku tahay, magaca gabdhaheen, walaala gabdhaheen Soomaaliyeed ee Banaadirgaad wax ku tahay, magaca odayaasheen ayaad wax ku tahay. Walaalo, markaa jaakadaad ugu jaakada kugu jirto waxaa lagugu geliyey magaceenaad jaakada noogu aad ku haysataa. Walaalow, dadka dhibanayaasha ah waqti jaanis siya oo ayaga naftigooda marmarka qaarkood u samee inay idinla sheekaystaan. Maadaama dhibanayaal aan nahay, fursad ha loo sameeyo oo isbuuciiba hataa mada intaan shantiinan isbuuciiba hal qofood ha sameeyo oo ummadiisa la sheergaraynayo oo weydiinayo what's wrong, maxaa naga qaldan. Xataa la sheekayso, xataa la sheekayso. Markaa la sheekaystay hataa wuxuu dareemaa refreshment uu dareema, xoogaa waa isdejinaa, xoogaa pressurekii saarnaya ka degaa. Laakiin haddii albaabada xirataan oo nin kastaba gurigiisa jaakada iska xirto oo meeshuu doona iska aado, walaalihiis dhibanayaashana meeshaan ku dhibanaadaan, walaalow, adiguna aakhiradaadii waa ku seegaysaa, adduunyada waa ku seegaysaa, walaalkaagana calool xumo ayuu meesha u joogaa. Marka fariinteeda aan kusoo gebagabeynaya, xitaa walaalaha xildhibaanada ah ee maanta barnaamijka nala soo weydiiya, nala soo dhahay Bandar Media waxaan u baahanaa ilmaheena waxaan barnay, meel aan geyna ma haysano. Qaarna waxa ka istaag waxbarashadii, haafa loo haafay ugu istaagtay, dhaqaalihi naga kala go'ay. Qaarna yacni markii wax soo barteen meel ay tagaan ma haystaan. Walaalaheega xildhibaanada ah ee matala, waxaa idinka codsanayna, hadalkay kusoo gebagabeynaya, walaalayaalo, walaalaheena way dhiban yihiin.
Codsigaas ay idiin soo jeediyeen, hal qof idinka mid ah haddii codkayga uu dhegaysto, waxaa idinka rajeynaya inaad isgagaarsiisaan barnaamijkaasna aad kasoo dhalaashaan, maadaama aniga idin ahay afhayeen idin ahay oo dadka hadaladooda idiin soo qaadayo, haddii dhibana ay qofka dhibana u yahan idiin soo gudbinayo. Idinkana insha Allahu taala waxaan rajeynaya markaa fariinta la idiin soo diro, idinkana fariintaas inaad ka mari dhalisaan oo adigana dhaqdhaqaaq aad samaysid, lianna waxaadan ogeyn aan kuu sheegay, waxaadan niyadaada aan ku jirna aan kuu sheegay. Adiguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markaad maqashidna inaad yacni dembiga kusoo fuulayo. Horey waxaad yahayd inaad wax ogeynaa macquula, laakiin markaad maqashayba dembiga dusha kaa soo koraya, maxaa yeelay mas-uulkiya mas-uulaa tahay, mas-uuliyaddan aaday u dhib badan tahay. Qoladaa mas-uulku ahayd ayaa cawasho noo soo gudbiyeen. Walaalkayga waxaan leeyahay, xildhibaanka ahow, fariintaas insha Allahu tacala hadday kusoo gaarto, waxaan rajaynaya inaad isbeddel aad la timaan doontaan oo dadkaagii fariimo balama u samayn doontaan insha Allahu tacaala. Xataa Bandar Media ahaan noo soo dira, annaga ayaa gaarsiinayno, fariimihiina gaarsiinayn insha Allahu tacaala. Waxaad noogu soo dirtaan commentiga, noogu soo dira waxalaal waxaa yani fariimo aad wadaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.